Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed mashriq iyo maqrib ku nool, gaar ahaana inta Somaliland ku nool iminka dhex joogta iyo inta ka maqanba. Waxa weeye adduunyadu waa cajiib, waa aakhira zaman, waa wakhtigii ka khaayinkaa la odhan jiray waa aamin, ka saadiqaana la odhan jiray kadaab, ka kadaabkaana la odhan jiray saadiq weeye. Maanta adduunka waxa ku dagaalamaya waa islaam iyo kufr iyo wixii dabagala kufr. Wax kale oo meesha jira ma jiro. Inan surwaal soo gashatay iyo inan timaa soo qaawisay, hablahan yaryar waa masaakiin, sida rimoodkaa loo wadaa. Dad baa waxaan ka dambeeya, akhlaaqiyaadkaa la doonaya laynaga dilo. Yaa waxaa la doonayaa waxaan la waday gaaladu wado ee ah qoomuluud. Qoomuluud Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Qoomaluudka dumarka muu sheegin kitaabka. Qoomaluud dumara oo dee iyagii isfuulaya de waa qoomaluudun. Hadeeg jinsi jinsi fuula oo bini aadani waa qoomaluud. Haye, marka waxaa la rabaa ummadda islaamka in qoomaluud iyo qoomaluudkan dumarka ee ay ka daba keeneen dal wallo islaama lagu xalaaleeyo. Waxaan arkayey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, soo Toorno iyo Albani. Yaa Albani, hal تذكر أيام التسعينات يا ألباني؟ هل تذكر يوم كنت تقي؟ هل تذكر يا ألباني يوم كنت سلفي؟ أنا أبو أحمد، أنا أبو أحمد يا ألباني، الذي بنى أول مسجد بدون محراب. تعرف يا ألباني أين الحق وأين الباطل. Laakiin kula yaabi maayo Albaniya. Waxaanan kuula yaabayn Sudays oo xaramka tujiya oo bilyaaro doolara haysta انحرفوا عن الدين لأجل من؟ لأجل ka xukuma. Maxaan markaa kaalay?